Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ahaa khabiir Soomaaliyeed, nin muwaadina, wadani dal jecel, karti badan, xirfad yaqaana, xilkas ah, garasho badan, daacad ah, af iyo adinba ummaddu ka nabad gashay. Injineer Maxamed Cumar Saalixi aniga intii aan xilka hayay 4 sano iyo dheeraad hadda oo aan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ayaanu isnaqaanay. Waxaanuna aada xidhiidh dhow usii yeelanay intii shaqada dacwadda badda aan anigu qeyb ahaan inaan hogaamiyo kusoo biiray dhammaanteed. Maxamed Cumar Saalixi wuxuu ahaa raggii bilaabay ee qaabilsanaa gudbinta dacwadda, khibradda iyo aqoontana u lahaa arrimaha badda iyo xuduudaha. Nin dadaal badan oo karti badan ayuu ahaa. Ugu yaraan laba goor ayaanu wada tagnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, oo tii ugu dambeysay aanu ka wada qeyb qaadano, labadeeduba aanu soo jeedano ku lahayn. Intii u dhexaysay oo muddo 2 sannadood iyo dheeraad, ku dhowaad 3 sannadood ahna, waxaanu si joogta ah uga shaqayn jirnay gudbinta qoraalada iyo dacwadaha iyo ka jawaabidda wixii hadba nala soo gudboonaada ee dhinaca kale ee Kenya ka yimaada oo maxkamaddu ayna soo weydiiso. Nin dal jecel buu ahaa, aqoontiisa iyo kartidiisana si hagar la-aan ah uga faa'iideeyey dalkiisa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Jannatul Firdowsa uu ku abaalmariyo, ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka hoydayna sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Allaha u naxariisto walaalkeen, Allaha u naxariisto. Waxaynu u baryaynaa Ilaahay inuu Jannatul Firdowsa ka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.